Liverpool oo ku dhow inay magacaabaan tababarahooda xiga ee Slot bedeli doona. Sidoo kale Liverpool oo ku dhawaaqeen in Ibrahim Konate oo si rasmi ah uga tegay naadiga. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa Slot labadii nin ee ka dambeeyey in la ceeriyo ayaan idiin hayaa. Sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooyda Liverpool oo sagootin u sameeyey tababaraha Liverpool Arne Slot, barahooda bulshada ayayna soo dhigeen. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii caalamka ciyaaraha kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa. Bal asxaabii, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, soo saxbo gaaro ciwaankani subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe gaarno. Hala soo dhawaada, asxaabteyda. Liverpool ayaa ku dhow inay magacaabaan tababarahooda xiga, waana tababarahaas waa Iraola. Liverpool ayaa hadda bilaabeen inay wadahadal yeeshaan Iraola. Wadahadalka meel fiican ayuu marayaa ayaa la leeyahay. Xataa wadahadalka si degdeg ayuu u socdaa ayaa leeyahay, oo maalmaha soo socda ninkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay tababaraha Liverpool. Xataa waxaa leeyahay Liverpool tababaro kaloo lala xiriirinaya ma jira. Ninkan ayaa xataa wadahadal laleeyihiin, wadahadalka meel xiisa leh oo maraya, waa lasoo gabgabi doonaa. Soo marka Liverpool maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda Liverpool waxaa la filayaa in ay tababarahooda xiga ay ku dhawaaqaan, waana Iraola. Sida hadda wararka qaar ay sheegayaan, Iraola ayaa noqon doona tababaraha Liverpool, sababtoo Liverpool waxay ogyihiin in Luis Enrique aan la heli doonin oo Luis Enrique sii joogi doono naadigiisa PSG oo sii joogi doono. Soo marka Iraola ayaa noqon doono Liverpool tababarahooda. Soo marka warka wuu cad yahay. Koley saacadaha soo socda haddaa maqashiin Iraola Liverpool oo tababaro noqday, habeensan, sababtoo ah wadahadalka ku socdaa si degdeg ah. Liverpoolna waxay rabaan inay si degdeg ah u magacaabaan tababarahooda. Koley marka waan arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordho, laakiin Iraola wuxuu noqon doonaa tababaraha Liverpool. Asaga xataa wuxuu iska diiday naadiga AC Milan, wuxuu iska diiday naadiga Crystal Palace, wuxuu diiday xataa naadiga Bayer Leverkusen ayuu iska diiday si uu u noqdo tababaraha Liverpool. Mar walba waxaa leeyahay Iraola wuxuu sugayay inuu Liverpool tababaro u noqdo ayuu sugayay. Soo marka Iraola waa tababaro khibrad fiican leh. Taatikadiisa xaqiiqdii waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Klopp iyo Guardiola oo isku daray, sababtoo ah taatikada Guardiola wuu leeyahay, taatikada oo Kloppna wuu leeyahay. Weliba xataa ninkan wuxuu ku fiican yahay pressureka. Ninkan waxaa leeyahay badanaa xataa kubadaha haysashada iyo waxyaabahaas ma jecla ayuu leeyahay. Koley marka ninkan waxyaabaa laga sheegayay, koley Liverpool markuu tababaro noqdo ayaa laga arki doonaa, laakiin tababarahan waxaa leeyahay waa Klopp iyo Guardiola oo laisku daray. Koley ammaan badana loo jeedinaya ninkan taatikadiisa. Waxaa leeyahay xataa in naadigan Bournemouth oo keeno koobka Yurub oo keeno, xaqiiqdii waa shaqo aad u weyn ayaa la leeyahay. Inuu Man City garaaco, inuu Arsenal garaaco, inuu Chelsea garaaco, inuu Liverpool garaaco, runtii waa shaqadii ugu weyneed oo ninkan uu qabtay seasonkan. Marka Iraola waxaa leeyahay taatikadiisa waa taatika laisku daray Klopp iyo ninkan Guardiola ah. Kale marka ninkan waa nin Spanish waa, kuna darso waa tababare Spanish ah, tababare Spanish ah ka shakin. Soo marka Iraola marka Liverpool tababare uu noqon doonaa sida wararka qaar hadda ay sheegayaan. Koley habeensanin haddaa maqashiin Iraola ayaa Liverpool tababar noqday, koley wax walbo waa soo dhammaan doona. Soo marka Iraola ayaa noqon doona tababar Liverpool. Liverpool ayaa hadda shaaca ka qaadeen in Ibrahim Konate uu ka tegay Liverpool. Liverpool ayaa page-kooda rasmiga soo dhigeen in Ibrahim Konate ay ugu mahad celinayaan 5-tii sano oo Liverpool la soo qaatay, koobabkii kula guuleystay, wax walba ayay kaga mahad celinayaan. Soo marka Ibrahim Konate asaga naftiisa ka xataa wuxuu ka hadlay kategitaankiisii Liverpool ayuu ka hadlay iyo wax walba. Wuxuu sheegay Ibrahim Konate in Liverpool kategitaanta inuu ka tago aad ugu adkeyd. Runtii wuxuu yidhi Liverpool waa koox aan jeclahay, 5 sano inala soo joogo runtii waa wax aan la soo koobi karin, koobabkii aan la qaaday, wax walba. Runtii wuxuu yidhi nasiib uma yeelan ayuu yidhi in aan maaragtay aan helo sagootin, laakiin runtii chance weyn inuu dhahay inaan ciyaartooyda dhan aan u mahad celiyo runtii, laakiin waxaan rajeynaya ayuu yidhi inaan dib kulmi doono. Runtii waa mahad celinaa. Xaqiiqdii waqtiyadii ugu adkeyd waxeedoo dhan markii aabihii uu dhintay. Taageerayaasha Liverpool, ciyaartooyda Liverpool, madaxa Liverpool, cid kasta garab istaag ay muujisa ayuu yidhi. Runtii waan ugu mahad celinaa. Runtii waxuu yidhi kooxdan iyo meel walba ay joogto waan ku faraxsanahay. Waxuu rajeynaya ayuu yidhi inay guulo badan ay gaaraan. Runtii wuxuu yidhi marka waan kulmi doonaa, dib ayaan u kulmi doonaa ayuu yidhi, insha Allah. Marka Ibrahim Konate bartiisa Instagramka ayuuna soo dhigay qoraalkan aad u dheer, wuuna u mahad celinayaa kooxda. Kole Ibrahim Konate wuxuu rabay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaarka badan ee Liverpool. Van Dijk bes ayuu rabay inuu ka hormaro. Marka Van Dijk wuxuu dhahay, Van Dijk wuxuu rabay ninkan inuu Van Dijk uu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Liverpool sida hadda uu yahaba.
Asagana wuxuu rabay inuu noqdo ciyaaryahanka labaad. Marka nin u qalmin ma ahan inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Liverpool, absolutely macquulna ma noqonayso. Alisson iyo ciyaartooyda qaar inuu kor maro wax macquula ma noqonayso. Marka Liverpool waa u cuntam waayeen ninkan, absolutely qaabreedkiisa oo liitay iyo ninkan qaladaadkiisa oo badnaa. Xaqiiqdii Liverpool waxay go'aan ku gaareen inay ninkan iska fasaxaan. Marka Liverpool waxay chance sii doonaan ciyaartooyda da'da yar ee Jeremy Jacquet iyo Leoni oo ah laba ciyaaryahan oo difaac ah oo shub ah. Kolley Liverpool labadaas ciyaaryahan ayay chance sii doonaan. Kolley marka waa arki doonaa. Gomezna wuu sii joogi doonaa sida hadda warar qaar sheegayaan, oo James Barsi oo wariyaha Liverpool ah wuxuu leeyahay ninkan seasonkiisa u dambeeya ayuu Liverpool sii joogi doonaa. Marka waa asaga kolley Van Dijk isku mar inay baxaan waa macquul, iyo Alissonba sagootin loo sameeyo saddexdoodana waa macquul. Marka Gomez asagana kolley inuu free ku baxa ayaa la rajeynaa, oo seasonka markuu dhammaado ayaa la filayaa ninkan inuu Liverpool ka tegi doono. Seasonkiisa u dambeeya wuu sii joogi doonaa sida hadda warqar sheegayaan. Kolley ninkaan sagootin uu heli doonaa, sababtoo ninkan 11 sano ayuu Liverpool joogaa. Haddii uu seasonka dambe joogane 12 sano ayay noqon doonaa. Waa ciyaaryahanka waqti dheer Liverpool xaqiiqdii. Marka Gomez wax kale waa. Marka waxaa lagu xasuustaa Liverpool Premier League ay qaadayeen 2019, 2020, difaaca Liverpool isaga ayaa ahaa, isagii Van Dijk hayadii shub ayuu ahaa ninkan. Waa laga yaabay inkastoo hadda markii dambe dhaawac iyo waxaas helaale mooye, ninkan difaac aad adag waa. So marka waana joker, boosas badan ay ka ciyaari karaan. Gomez marka waa sii joogi doonaa ayaa leeyahay, warkaas ayaa hadda soo baxaya. Kolley marka waa arki doonaa. Ninkii Slot ahay waxaa go'aan ka gaaray labadan agaasime, agaasimaha Liverpool Edward iyo ninkaan la dhahay Hodges. Ayaga ayaa go'aan ka gaareen. Kadibna waxay ku sameeyeen ninkan qiimeyn ayay ku sameeyeen. Weliba xataa ninkan intuusan xilliyeedka dhammaanba ayaa ninkan qiimeyntii lagu sameeyeyba. Kadibna labadan nin waxay sameeyeen, waxay la hadleen madaxa Liverpool, waxayna u sheegeen inuusan ninkan kooxda horumar gaarsii karin, wax horumara uusan kusoo kordhi karin kooxda, ayna qasab tahay inay ninkan la ceeriyo. Xataa waxay leeyahay Slot intaanan la ceerin ka horba asaga ayaaba maaragtay shaac ka qaaday in Liverpool ka tegayo. Marka wax walba markuu isku soo dhamaadeen, ninkan Slot aana Liverpool wuu ka tegey. Waxaana go'aan ka gaaray Slot, labadan agaasime ayaa go'aan ka gaarin, ayaga ayna ka dambeeyeen in ninkan la ceeriyo. So marka qiimeyntii lagu sameeyey waxaa soo baxday in absolutely ninkan uusan u qalminba Liverpool wax horumar uusan gaarsiin karinba. Marka kadibna saasaa go'aan looga gaaray. So marka Slot ciyaartoy badanaa soo weydiiyeen bartooda Twitterka, Instagramka soo dhigeen. Waxaa la arkaya Van Dijk oo sawirkan soo qaatay oo yiri: "Waxaan kugu xusnaa doonaa koobkii Premier League oo seasonka ugu horeysa u qaatay Liverpool, xasuus ayaan ku yeelan doonaa, waxaan ku rajeynayna," ayuu yiri, "mustaqbal wanaagsan." Sidoo kale Jones xataa la dhahay waa isdagaalsiin, xataa waa kaasaan qoraalkaas ayuu soo dhigay. Runtii kooxda wax u qabatay waa kaaga mahadcelinayna ayuu yiri, xushmad ayaan la yeelan doontaa ayuu yiri. Waxaa kaloo xataa u mahadcelinaya ninka Ngumoha. Ngumoha muxuu qabtay? Waxu qaban, laakiin wuxuu leeyahay runtii waa chance siisa, ku mahadsantahay. Sidoo kale waxaa ninkan u mahadcelinayo Frimpong iyo sidoo kale Gravenberch, xataa ayagana waa kuwaasa. Frimpong wuxuu leeyahay: "All the best, mustaqbal wanaagsan aan ku rajeynaa." Sidoo kale ninkan Gravenberch xataa saas ayuu leeyahay asagana waa kaasa. Waa macalinkan chance badan ayuu siiyey. Runtii wuxuu leeyahay chance siisa, ku mahadsan tahay, meesha marka sareysa kuusoo rajeynaa. Ekitike xataa sidoo kale wuxuu leeyahay fursada ay siisay. Runtii marka ninkan ciyaartoydii Liverpool qaarkood waa u mahad celiyeen. Koley marka Gakpo iyo ciyaartoy badan meesha ka maqan, Gakpo dhammaa oo chance ugu weyn helay, xataa ilaa hadda hambaryada soo tuuri leeyahay. So marka ciyaartoyda Liverpool, marka ciyaartoydaas ayaa u mahad celiyey ninkan Slot. Koley marka ninkan waa ku daayay Liverpool, koley dib dambe uga soo laaban doono kana ninkan. Marka waa tababari ugu xumaa ee abid Liverpool soo mara leh markii loo fiiriyo dhanka guuldarooyinka. 20 guuldaro ayuu Liverpool gaarsiiyey. Rikoor walba Liverpool ee lahayd wuu jabshay, waa burbureen. Inta rikoor oo Liverpool ka jabiyay haddii aragto waa yaabaysaa. War United oo Liverpool intaasoo sano Liverpool kulanka aan laba kulan oo isku xigta aan ka badin ayaa ka badisay. Man City oo Anfield Liverpool weligood ugu badin waa ugu badiyeen. Haye, Liverpool oo 20 kulan aan laga badin weligood way dhacday. Marka ninkan rikooradii dhammaan Liverpool ka jabshay. Haddaan wararka suuqa ciyaaraha Liverpool aan u guda galo, Liverpool waxaa laleeyahay ciyaaryahankooda Tsimikas waxaa laleeyahay inuu sii joogo ayuu rabaa. Koley Tsimikas amaha ayuu kasoo laaban doonaa. Wuxuu rabaa ninkan inuu booskiisa difaacdo, weliba u dagaalamo ayuu rabaa ninkan. Awal marka hore waxaa loo keenay in Robertson oo backup u noqdo.
Laakiin ninkii flop noqday, Liverpool amaha iskaga direen, hadda amaahdo kasoo laabtay. Wuxuu rabaa marka ninkan inuu booskiisa u dagaalamo ayuu rabaa, wuuna sii joogi doonaa ayaa leeyahay ninkii Tsimikas ahay. Koley asaga waxbaaga buu noqon doonaa ninka la dhahayo Kerkez. Kerkezna macalinkiisii hore ayaa imaaday oo Liverpool tababaro noqon doono. Soo marka Kerkez waa meeshii oo kusoo macalinka tacticada macalinkan Iraola wuu fahmaa, sababtoo waa ninkan waa isla soo shaqeeyeen, waana meesha kusoo caan baxay waa ninkan Kerkez. Koley marka waan arki doonaa, waxaa baaga noqon doona ninkan Tsimikas wuu sii joogi doonaa. Hataa warar qaar waxay sheegayaan Iraola staffkiisa waxaa kamid noqon doono Thiago Alcantara. Alcantara Barcelona ayuu wuxuu ahaa assistant coach ayuu ahaa ninkan dhahay Hansi Flick, oo wuxuu ku jiray tababarayaasha Barcelona ayuu ku jiray. Laakiin ninkan wuxuu shaaca ka qaaday inuu ka tegay Barcelona tababarnimadeeda. Ninkan magaaladaas uu ku naca waxa waaye lacagtan, mushaarkan iyo raade taxigan iyo canshuurta, waxaasaa qaali ah. Ninkan waxyaabaha u diiday, waxyaabahaas oo ugu tegay, waxaas ayaa kamid ah. Marka waxaa leeyahay staffka wuxuu noqon doonaa Iraola ayuu ku noqon doonaa. Xataa Iraola wuxuu wataa tababar ku-xigeen ayuu wataa. Tababar ku-xigeenkaas xataa fiiri, waa wuxuu taageero weyn u yahay Liverpool. Waa tababar ku-xigeenkiisii hore waay ee naadigan Bournemouth. Asaga iyo Bournemouth waa si wada jira ayay ugu soo saareen Europa League naadigan Bournemouth. Waana soo wadan doonaa ninkan oo caawiyaashiisa ayuu ka mid noqon doonaa Iraola. Koley marka Liverpool midaas ayaa la filayaa inay kamid noqdaan. Koley marka waa arki doonaa asxaabteyda, Iraola marka asaa noqon doona tababaraha Liverpool. Soo marka caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Haddaan wararkii ciyaaraha caalamkana u guda galo, waxaa lasoo saaray ciyaaryahanka ugu fiicnaa Champions League iyo da'yarka ugu fiicnaa Champions League. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa Champions League waxaa noqday ninkan dhahay Kvaratskhelia. Player of the season of Champions League waxaa noqday Kvaratskhelia. Sidoo kale da'yarka ugu fiicnaa Champions League waxaa noqday Arda Güler. Arda Güler waa da'yarka ugu fiican Champions League. Shaxdii ugu fiicneedne waa kuwaana: Porteria waa Raya, khadka dhexe difaaca waxaa laga dhigay Marquinhos iyo Gabriel, Doue iyo Tare waxaa waaye Mendes iyo Llorente, Llorente oo Atletico ciyaara. Khadka dhexe waxaa laga dhigay Rice iyo Vitinha, labada garab Olise iyo Kvaratskhelia. Sidoo kale Harry Kane iyo Dembele ayaana tuuran xayadii. Marka meeshaan xataa wax ka maqan ninkii Mbappe ahaa oo ku guuleystay gool dhalinta Champions League, 15 gool ayuu ku qaaday, waa ka maqan yahay, xataa shaxda ugu fiicneed kuma jiro. Soo marka ciyaaryahanka ugu fiicnaa waxaa noqday Kvaratskhelia, daayirkana waxaa noqday ninkan la Arda Güler. Shaxdiina waa kuwaasaa. Ma la qabtay shaxdan iyo sidoo kale ciyaartooydan in loo xulo ciyaaryahanka ugu fiican? Bal fikradiina commentiga kusoo qora. Suarez oo la filayay in loo wici doono World Cupka ee Uruguay ay ku dhawaaqi doonaan, xaqiiqdii ninkii waa laga tegey. Uruguay way ka tageen ninkii oo muxuu ahaa Suarez ahay. Soo marka Suarez wuxuu filayay inuu kulankiisa u dambeeyey, World Cupkiisa u dambeeyey uu ciyaaro xaqiiqdii, laakiin waa loo wici waayey. Saas ayayna ugu dhammaatay rajadii uu ka lahaa World Cupka ninkan ee la dhahayo Suarez. Soo marka asaabay waxyaabaha caawa Liverpool iyo caalamkiiba ku cusub intaas wax soo cusbanaad kolley intaasoo dhigi doonaa wararka degdega. Gambaleelka furta, muuqaalka share gareeya, ciwaankan subscribe soo saara, saabta ku karno. Aad mase saabta soo dhawaad.